Dhawaada daawadayaal, saad u jeedaan waxaa hadda soo gaadhay garoonka magaalada Buuhoodle Cabdilaahi Balwaan. Soo dhowaada daawadayaal, magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn waxaa soo gaadhay Cabdilaahi Balwaan oo ka mid ah warbaahinta deegaanada Soomaalida. Waa ka Cabdilaahi hadda kusoo degaya gaadhiga. Hala sheergareeyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, sheergareeya fadlan. Saa u jeedaanba waxaa hadda ka soo degaya gaadhiga Cabdilaahi Balwaan oo ka soo kicitimay magaalada Laascaanood soona gaadhay deegaanada SSC maalmihii u dambeeyey. Wuxuu hadda soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkan oo ah garoonka Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle ay isugu yimaadeen boqolaal dadweynaha oo ka mid ah dadka magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweynaya, iyagoo calamo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa ku soo dhoweynaya halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium. Hala shargareeyo fadlan fideoga, meel dheer hala gaadhsiiyo. Waad u jeedaan calamo caleemo qoyan ayaa lagaga hortegey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Hadda ayuu soo degayaa Maxamed. Soo dhowow, waxaa ka mid ahay wafdigii la socday Cabdilaahi Balwaan.
Waxaan joogaa magaalada baan joogaa, waxaan socdaa joogaa. Soo dhaweyn maqaamkeedu sareeyo ayaa lagu sameeyey dhammaan deegaanaan soo marnay. Kuwoodana waa aragtaan. Ninkan halgankii nin walba Soomaaliyeed oo dadka runta xabadda ku socotay xabadda ka daaya xitaa waa la soo dhaweynaya insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu waa Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ka mid ah warbaahinta deegaanada SSC. Hala shargareeyo fadlan, shargareeyo fadlan, hala shargareeyo. Hadda waxaa gaadhiga ka soo degaya Cabdilaahi Balwaan ayaa hadda gaadhiga ka soo degaya. Saa u jeedaan daawadayaal, hala shargareeyo fadlan, hala shargareeyo muuqaalka, hala fogeeyo. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaana halkan isugu yimi. Hala shargareeyo muuqaalka. Waxaa hadda soo degaya Cabdilaahi Balwaan. Saa u jeedaan daawadayaal, dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan isugu yimi garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waad u jeedaan calamo iyo caleemo qoyan ayay dadkanu diyaarsadeen si ay ugu soo dhoweyn lahaayeen. Fadlan hala shargareeyo muuqaalka, meel fogna hala gaadhsiiyo. Saa u jeedaan caleemo iyo caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweynayaa. Halkani waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo uu maanta soo gaadhay wariyaha rugcadaaga ee caanka Cabdilaahi Balwaan. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana hala shargareeyo. Waa kan hadda ayuu soo gelayaa garoonka. Waa kan Cabdilaahi Balwaan. Saad u jeedaan waa kan hadda ayuu soo gelayaa, gaadhigan buu la socdaa. Saa u jeedaan daawadayaal, waa kan hadda ayuu soo degayaa, gaadhigan ayuu saaran yahay. Hala shargareeyo muuqaalka fadlan, fadlan muuqaalka hala shargareeyo, fadlan muuqaalka hala shargareeyo, hala shargareeyo muuqaalka. Alla hadda ayuu ka soo degayaa gaadhigan, hadda ayuu ka soo degayaa. Soo dhowaada daawadayaal. Soo dhowaada daawadayaalkani waa Cali Dhagtar, waridaadka gobolka Cayn. Soo dhowow. Waa kan hadda ayuu soo degaya Cabdilaahi Balwaan, wuu soo degay. Fadlan shargaree muuqaalka, hala shargareeyo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Balwaan, Balwaan oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdilaahi Balwaan iyo magaaladii Buuhoodle wataa. Hala shargareeyo fadlan, muuqaalka fogeeya fadlan, hala shargareeyo qaabka loogu soo dhoweeyey Cabdilaahi Balwaan Buuhoodle. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa halkan ku soo dhoweynaya Cabdilaahi Balwaan oo ka soo kici timay magaalada Laascaanood oo soo gaadhay maalmihii u dambeeyey. Cabdilaahi ayaa hadda bulshaweynta kala duwan halkan salaan siinaya. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa calamo iyo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya. Saaad u jeeddaan daawadayaal. Waad u jeeddaan daawadayaal, soo dhowaada. Kor ayaa loo qaaday, kor ayaa loo qaaday Cabdilaahi Balwaan, kor ayaa loo qaaday. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Halkani waa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Ka leexa, ka leexa, ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda, waryaa. Ka leexda, ka leexda, ka leexda, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega. Daaya, daaya, daaya. Soo dhowaada daawadayaal, waa Balwaan oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xadhga, xadhga, xadhga. Bidi walaa, iis qortiga, qortiga geli walaa, qortiga. Soo dhowaada daawadayaal. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa halkan si weyn ugu soo dhoweeyey Cabdilaahi Balwaan, iyagoo caleemo iyo calamo qoyan kaga hortegey. Hadda ayuuna halkan warbaahinta kula hadli doonaa. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, saaxib, ka leex, ka leex, ka leex. Aba ka leex, hore. Ka leex, saaxib. Aba no, no, leexda deniyo. Ka leex, ka leex, ka leex. Oh, hay, hay. Saa ugu hay. Kor hay, kor.
Balwaan waa kaa, Balwaan waa kaa.
Bahda warbaahinta, dhalinyarada, xildhibaanada golaha deegaanka intuba way hadlayaan. Cabdilaahina wuu la socdaya.
Wabal waa gala. Wabal haw.
Aw, ha xidhanin, waa kugu ilaawaya. Qof u dhiib marba, qof loo dhiib. Waa kan dambe mikrofoonka baleeg.
Balwaan weeye, Balwaan. Kabird.
Aan isdhegeysanno. Ma bilaabo Ibraahim. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waan ku soo dhaweynaynaa suldaankeena
Xagga iga yar dur. Christmas, Christmas, iga yar dur. Christmas dur, iga yar. Xagga yar.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu faraxsanahay inaan maanta kugu soo dhoweyno magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Runtii Cabdulaahi deegaanada SSC iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida waa nin aad runtii ugu qaaliya. Waa shaksi mar walba diidan dulmiga cidda ku socota iyo cidda samaysa, runtii xaqana ee ka hadla. Deegaanadan SSC halgankiisa runtii in badan ka hadlay, Soomaalida iyo midnimadana runtii aad u jecel. Waxaan leenahay Cabdilaahow, deegaankan iyo halgankii socdayba qaybta aad ka qaadato waa ku ognahay. Intan iyo in ka ballaaranna insha Allah haddii Alla idmo waa ku samaynaynaa. Buuhoodlana soo dhoweyn wanaagsan iyo magaranaysaa iyo waxqabad fiicanba insha Allah haddii Alla idmo waad keeni doontaa inta aad joogtid. Isimadii oo jooga gobolkana waad la kulmi doontaa insha Allah haddii Alla idmo. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaa la yidhaahdo anugu nin reer Tuli Guuleedaan hayo, waan kuu soo dhaweynayaa iyo halgankii aad xaggaa ka samaysay baan ogaa Soomaalida iyo magaranaysa iyo oromadii ku dagaalamaysay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka afka dowladda ku hadlaya. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahad iskale inagoo caafimaad qabna iskuulkan keenay munaasabadan. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca golaha afka deegaanka, waxaan leenahay soo dhowow Cabdilaahi Balwaan. Waa saxafi run ahaantii in badan ka shaqaynayey deegaanka oo taageersanaya halgankii, in badanna ka shaqaynayey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowow. Waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii, ciidikaama laha. Soo dhowow. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka reer Buuhoodle oo dhammaantood isugu soo baxay sidii ay u soo dhowaan lahaayeen saxafi Balwaan oo run ahaantii maanta oo dhan roob hayey. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidii aad ugu soo mirteen roobka aad u taagnaydeen waan idinka mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan ka cuurdaaranaynaa iyadoo maantaba roob da'ayey oo dadku diyaar ahaayeen, intan iyo inka badanba doonaysa inay soo dhowayso. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, laakiin waad naga joogtaayo, si kasta waan kuu soo dhowaynaynaa. Isimadii, maamulkii degmada, kuwii gobolku, dhammaantood way kuu diyaarsan yihiin. Soo dhowow baan leenahay. Maanta way naga maqan yihiin maamulkii gobolku oo waxay jiraan furimaha hore Maskax Buqle. Soo dhowow baan leenahay. Waas arki doontaan insha Allah, waa lagula maamuusi doonaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowow baan leenahay saxafi. In badan baad ka halgantay oo aad ka seexan weyday dadkan dulmiga lagu hayay. Soo dhowow, soo dhowow. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale warbaahinta u mahad celinayaa oo mar kasta u taagan sidii ay u gudbin lahaayeen warbixinnada deegaanka SSC. Dhammaantiin waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa saxafigeenna Cali Dhagjar.
Saxabiyade.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno gobolka Cabdilaahi Balwaan oo ah nin halyeeya, wax badan qabtay. Saaxib, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka, ku soo dhawow gobolkii Daraawiisheed, ku soo dhawow gobolkii Abwaaniinta, ku soo dhawow gobolkii laga bilaabo xorriyadda. Haddaan nahay bahda warbaahinta Buuhoodle, dhammaantay naftooda ku hadlay, waxaa leenahay soo dhawow. Wax badan baad noo qabatay. Ishii bugtaay ku bikaacso. Ninka laga soo dhaweynaya Hargeysa ee lagu soo dhaweynaya calanka aan la garanahaynin, maanta kaasaan kugu soo dhawaynaynaa haddaan reer Khaatumo nahay. Soo kaa maaha? Kaas baan kugu soo dhawaynaynaa maanta. Ninka Irir Soomaaliya waxbay sheeganayaane, adeer, Soomaali weyn baan kugu soo dhawaynaynaa. Calanka reer Khaatumaan kugu soo dhawaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawow kelmaddaada. Waxaan ku soo biiray meesha oo hadda goobta soo gaaray Xildhibaan Yaasiin, isagana kelmadiisa uu ka jeedin doono. Dhammaantiin dib u yar baxa, ismaqallo.
Kala yar. Haa, ka baydh aabba, ka baydh. Waa ka, waa kana, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Bisinkaan ku bilaabay kuma aragta balaayo. Cabdulaahi Balwaanow, geesigii baxsanaayo, boqortooyo mudnaayo, barakaanu ku saaray. Buuhoodliya dadkiisu waa ku baafinayeeno, bannaankay ku tubnaayeen, bishaaray ku dhaheen, salaanaad u ballaadhan iyo burhaan nooga guddoon. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay.
Xilliga nasiib badan ma jiro, aabbaa ii duceey. Xilliga nasiib badan malaha soo maa? Waa mahadsantahay.
Ay ay ay. Ay, qoyana toos ka dul tallaabsada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aan dhegeysano please. Aan dhegeysano. Maanta waa maalin aad iyo aad dadka reer Khaatumo ugu weyna oo uu soo gaadhay halgamaagii weynaa ee Cabdilaahi.
Halgamaagii weynaa, halgamaagii weynaa.
Waxaan leenahay Cabdilaahi Balwaanow, waxaad ku soo beegantay xilli roob. Magaaladu maanta oo dhan waa bannaankay u baxsanayd, roobkaasay magaaladu dib ugu baxday. Haddana halaaqadda tuban waad aragtaa. Cabdilaahi Balwaanow, waa gobolkii Daraawiisheed, waa gobolkii halganka magaalada Buuhoodle. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, cid walba diyaar bay kuu tahay deegaanka inay kugu soo dhowayso. Kuu soo dhowow magaaladaadii. Waa magaalo runtii aad iyo aad kuu sugasay. Waad arkaysaa dhallinyaradii, waad arkaysaa haweenkii, waad arkaysaa waxgaradkii iyo waxa weeye saxaafaddii, waad arkaysaa ciidamadii difaaca ee SSC Khaatumo. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Buuhoodle, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Haddana waxaynu ku soo dhowaynaynaa odayaasha dhaqanka, oday ka mid ah, Kayse Geelle. Soo dhowow, Kayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada SSC Khaatumo, dhammaan gobolka Cayn yaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan salaamayaa Cabdulaahi Balwaan oo maanta noo yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, bisinkaan, bismi illaahi raxmaani raxiim, bisinkaan ku bilaabo kuma aragta balaayo. Cabdulaahi Balwaanow, geesigii baxsanaayow, boqortooye mudnaayow, barakaannu ka saarray, abaalaad u ballaadhan oo burhaanaannu ku daahnay iyo salaam buuran guddoon. Buhoodliya dadkiisu waa ku baafinayeen, bannaankay ku tubnaayeen, bishaaray ku dhaheen. Balwaanow soo dhowow, Balwaanow soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana aan dhegaysano abwaan suxuufigeenni weynaa, halgamaagii, shalalaadkii Cabdilaahi Balwaan baan haddana ku soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, wax yar, wax yar aamusa, wax yar, wax yar aan ismaqalno. Waan idin salaamayaa marka hore. Aniga safarkaygu wuxuu ku saabsanaa deegaan kasta oo SSC ka mida inaan indhayga ku soo arko.
Ka yar bay Haye mar.
9 bilood, 9 bilood, 9 bilood codkii aan idin siiyey ayaan ugu talagalay inaan indhahayga ku arko. Haddii laga noqon jiray Sool, haddii laga noqon jiray Laascaanood, waxaan qaatay in aan Buuhoodlana imaado oo aan indhahayga ku arko shacabkii aan la dhashay.
Sax, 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 sax.
Waxaan doonayaa marka inaan farriin u diro qoladii Irir Samaale. Nin Daahir Calasow la yidhahdaan sharad dhiganay. Wuxuu yidhi: "Dhulbahanta abaal male, dadka ma sharfaan,
SSC-du abaal male, indhaha macallina waxaad indhiina ku aragtaa. Dagaalka aan galay waxay ahayd tolnimo, tolnimadeeduna waa SSC. Anigu mar horan shahaado qaatay, waxaan ahay nin SSC. Waxaan ku faraxsanahay calankan inuu sarreeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhul kasta oo ka mida SSC inaan inayga ku soo arki doono hadduu Alla idmo. Walaalahay reer Buuhoodle, wallaahi wax badan baad isugayseen, aniguna deerada waddadii igu helay, marka iima suurtagelayn inaan si deg dega ku imaado. Halkudhigaygu wuxuu ahaa: fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifi, soo maa? Shacabkayga iyo aniga cidna dhex geli karto ma laha, waayo anigu waxaan u imid jamaahiirta, anigu dadkan ayaan u imid, anigu dadkaanaan difaacayay. Waxaan ku faraxsanahay inaan sii joogo. Taleex ayaan tegi doonaa, Cayn ayaan imid, Soolaan ka imid, jiidaha ciidanka ayaan tegi doonaa. Anigu askari maahi, waxaan idhi Buuhood baan ka hormaraya. Markaan soo gelaya Laascaanoodna waxaan idhi shacabka waxaan u tegayaa anigoo kaligay ah. Maantana waxaan imid anigoo kaligay ah. Waxaan isku hubaa dadkayga sharafta leh. Marka waxaan leeyahay cid walba oo SSC Khaatumo taageersan waan la dhashay, taageerayaasheeda ma tiidana, walaalahay baa jira. Aadaad u mahadsantihin, waan idinla joogaa. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, maamulka waan u mahad celinayaa, gabdhaha quruxda badan waan u mahad celinayaa, wiilasha da'da yar waan u mahad celinayaa, aqoon-yahanada waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay SSC ha guulaysato. Waan hubaa waan guulaysan doonaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Iidoorna mid baan leeyahay. Horta waxaad ogaataan laba Irir baa jirta, laba Irir. Irir waxaa loogu talagalay in lagu naco oo runtii lagu bahdilo oo loo muujiyo nacayb Harti. Irir waa Harti nacayb, midna waa mid aan waxba ka jirin oo taariikhdiisa lahayn. Waxaan leeyahay Harti cid ka sharaf badan ma jirto. Soomaalinimo laga waayo Hartina cid laga heli karo ma laha. Sidaa darteed Soomaaliya waxaan ka maqnaa 15 sano ka badan. Dhulka Hartiyadeed baan ka bilaabay, Garow waan ka soo degay, haddana waxaan joogaa SSC Khaatumo. Intaas ogaada, maantana waan joogaa. Waa lay meeleeyo de, waan degayaa, dhulkaygii waa lay siiyey, garaadadii waa ay soo dhoweeyeen. Laga bilaabo saacaddan Cabdullaahi Balwaan waa reer SSC. In badan ka mida bulshada Soomaaliyeedna ay ogaan doonaan. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idinla joogaa. Aadaad u mahadsantihiin. Ciidanka waxaan ka codsanayaa, aniga iyo shacabka waanu isla dhalannay, dhexdan wada gelaynaa. Waa mahadsantihiin.
U baneeya waddo, u baneeya haddaba. Cabdillahi ka baxo, ka baneeya haddaba. Balduu baneeya haddaba. Gaari gaariyaa lagu istaagay. Waddada, waddadaa baneeya, waddadaa baneeya.
Asxaabta, saa u jeedaan, hadda waxaa soo dhammaaday soo dhoweyntii loo samaynayay Cabdilaahi Balwaan. Haddana waxa uu gudbi doonaa magaalada. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa halkan isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan saxafiga weyn ee Cabdilaahi Balwaan. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaa maanta soo gaadhay weriye Cabdilaahi Balwaan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo. Saaad u jeedaan, boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa halkan isugu soo baxay iyadoo oo roob da'ayey. Haddana dadka intaa leeg ayaa halkan yimi.
Soo dhowaada daawadayaal. Magaalada ayuu soo dhex mari doonaa. Soo dhowo maad ka warran maanta dareenkaaga.
Dareenkaygu wuu faraxsan yahay. Maanta waxaanu soo dhaweynaynay ninka la yidhaha Cabdilaahi Balwaan. Balwaan baanu soo dhaweynaynay. Dareenkayagu aad iyo aad buu u sarreeyaa, si aad iyo aad u qiimo badan baanu soo dhaweynay. Waa dalkiisii, waa dadkiisii, waa deegaankiisii. Ku soo dhawow baanu leeyahay Cabdilaahi Balwaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo wariye waridaad. Soo dhowow. Waxa uu ka mid yahay guddidii qabanqaabinta soo dhoweynta.
Laguma qari karo ninka shacab buu kasbaday, wakaa shacabkiisa halkaa saaran. Waxaa bulsho soo dhaweynaysa, qof soo dhaweynaysa waa aragnaa. Cabdilaahi Balwaan, soo dhowo, gobolka ay ku soo dhowo, nin reesiiye marka horeba waa soo dhaweynanaa.
Soo dhowaado.
Soo dhawaay, maasha Allah. Cabdilaahi Balwaan waa soo dhaweynaya, waa nin ragiisa, waa nin qaarkuma, waa nin hartiyeed, ma oran karto.
Soo dhowo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدين والدين، والصلاه على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamuud Maxamed. Taariikhdu waxa weeye waa bishii 11aad, Oktoobar 11keedii 2023. Waxaan halkan galabta ku soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Balwaan baanu soo dhaweynaynaa. Waxaa leeyahay welcome in Buuhoodle, Buuhoodle gudaheeda ku soo dhawow baan leeyahay. Cabdilaahi Balwaan waa nin runsheega, waa nin Soomaaliya, waa nin aan qabyaalad lahayn. Waxaa leeyahay deris Abgaal baale, waa nin reer Xamara, Soomaalinimo baa wadda, abaal buu ugu leeyahay. Waxaa leeyahay asidiiqu waa kudiiq, saaxiibku waa waqtiga adag garab istaaga, waqti adag buu garab istaagay, abaal buu nagu leeyahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka culimada, aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhawoobana, waa magaaladaadii.
Aad baa mahadsan.
Kusoo dhawow. Hada wabillahi tawfiiq.
Saad u jeedaan daawadayaal, waxa uu dhex marayaa shacabka. Halkani waa magaalada Buuhoodle. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey weriye Cabdilaahi Balwaan oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Hadda waxa uu ku dhex wareegayaa garoonka gaariguu saarnaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ardayda dugsiyada ayaa qayb ka ah soo dhoweynta, iyagoo yimi saaka. Ya.
Meesha waa la fudanaya. Ciidamada ridaya.
Hadda waxa uu u gudbay hoyga loo asteeyey inuu ka dego magaalada. Saad u jeedaan, bulshadii ayaa daba yaacaysa wariye Cabdilaahi Balwaan oo soo mari doona qaybaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Intaynu live-kan live la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.